Anka shaqada ma mobilkii xataa marar qaar waxay qabanayaan mobilka ma wadata masma haysin. Mobile aan wataan iska raadinaa oo yaraan nus saac. Mar dambe waxaan soo xasuusanaa marka u dambaysa inaan mobile gacanta ku hayay. Kadib aan iska baaraa marka waa iska dhex helaa. Jacaylka dhabta anigu waa soo maray mar keliya, weligeyna kale ima soo mari doono insha Allah inta nolosha ka dhiman saan rajaynaa insha Allah. Cabaaraan fadhiistaa, waa yara fikiraa, waa istaagaa. Mar dambe go'aan waxaa gaaraa in arrintaa arrin macnaha iga weyn ay tahay.
Hada ruux isbaratay uu beled fogaataba balana alahayde ay ka raagto booskuna.
Magacay Cabdalla waaye, Cabdalla weye, Cabdalla Qoslaay. Marka walaalo aad baan salaamaya idinkii iyo bahda TV-ga dhammaan. Wallahi nin hor dadka waxaa iska darsamaa jacaylka, waxaa iska darsamaa keelidda. Keelidda waa wax foodo badan, laakiin jacaylka saxda qofka markuu soo galaa markaas sidan uu ku dhintaa qofka ama uu calfadaa. Marka keelidda laakiin mar walba oo hor leh waa gocone, mar kalaa gocone, mar kalaa qof kalaa arkee, kii horaa kan ku iloowe. Marka gocoshada ee badan waxaa keenaya keelidda, marka kaas jacayl maaha.
Sax.
Jacaylka dhabta anigu waa soo maray mar keliya, weligeyna kale ima soo mari doono insha Allah inta nolosha ka dhiman saan rajaynaa insha Allah. Wallahi jacaylka waa kalsooninaya, waa dareen, waa qofka wax farxad geliyo, marna murug geliyo. Laakiin mar walba qofka jacayl markuu galo uu dareemi karaa dad kale inuu jacayl galayo, laakiin qof aan jacayl wiis gelin jacaylka micnihiisa loogama sheekeyn karo, mana yaqaano, lama fahansiin karo. Waa inuu jacaylka qofku soo arko horta.
Adiga hadda jacayl ma soo aragtay?
Aniga hal mar soo maray, haa.
Haye, jacaylka
Hal marka asagana waa xasuus weyn uu leeyahay.
Jacaylka ku soo maray jacaylna uu ahaa mid guulaystay, mid guuldaraystay iyo bal qaabku kugu bilowday iyo qaabku u guulaystay noo sheeg.
Maya wallahi waa mid ilaa hadda 4 sano. Wallahi waa mid ilaa hadda 4 sano aan waa soconno, waa socda ilaa hadda waa socdaa. Laakiin arrimo darre kuma jirto, ma saaxatay, ma soo kacday, ma qadaysay, ma ku jirto. Xaaladda muhiimadda la isweydiiyaa bes markii la isla joogo waa la isku farax geliyaa. Kulankana isdaba joog ma aha. Markii hal mar aragtaad 3 bilood 4 bilood ku joogi kartaa xasuusta darteed, hasha maalin aragtay bes. Marka waxaan fariin u diraya insha Allah jacaylkeena jacayl guuleysta Allah ka dhigo, wixii cadow ama dhibaato wado intaba inaan naga buusaan rajaynaya insha Allah naga dhisto. Marka anigana wixii hiili hoo gabar la siin lahaa ama la garab saari lahaa waa kulu diyaarana insha Allah. Wallahi ni arrin adag waa saaxiibo, arrin culus waa saaxiibo.
Haye.
Waxaa dhici karta marar qaar anigoo u socdo shaqadii camal inaan ka fadhiisto, dib aan qolka ugu noqdo, haddana as dhahniyo maxaa si ah, cabaaraan fadhiistaa, waa yara fikiraa, waa istaagaa.
Sax.
Mar dambe go'aan waxaa gaaraa in arrintaa arrin macnaha iga weyn ay tahay. Dabcan qofkaas soo xasuusanaa.
Oo aad ku ilaawsiinayso shaqadii aad u socotay iyo howl maalmeedkii aad ku jirtay ku ilaawsiinayso.
Anka shaqada ma mobilkii xataa marar qaar waxay qabanayaan mobilka ma wadata masma haysin. Mobile aan wataan iska raadinaa oo yaraan nus saac. Mar dambe waxaan soo xasuusanaa marka u dambaysa inaan mobile gacanta ku hayay. Kadib aan iska baaraa marka waa iska dhex helaa. Marka niyow ma la qiyaas karo saaxiibo arrintaayada saaxiibo, arrin adag waaye.